Wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, ha ku soo dhowaada mar kale barnaamijka waxqabadka dowladda oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Dalkeenu markuu burburay duliyoosba.
Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo. Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo. Difaac midnimadaad u tahay dowlad.
18-kii bishan Febraayo sanadkan 2019-ka ayaa Ra-iisul Wasaare Khayre daahfuray dhismaha wadooyinka Jowhar iyo Afgooye. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa daahfuray mashruuca dhismaha wadooyinka isku xidha Muqdisho iyo magaalooyinka Jowhar iyo Afgooye ee maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ay wehliyaan madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa sheegay in hogaanka dalku uu ku faraxsan yahay bilaabashada mashruucani oo muhiim u ah qorshaha horumarinta dalka, isaga oo uga mahad celiyey dowladda Qatar oo bixinaysa qarashka lagu dhisayo wadooyinka iyo dowladda Turkiga oo ku guuleysatay qandaraaska dhismaha. Ra-iisul wasaaraha oo rajo weyn ka muujiyey in wadooyinkani ay la mid noqdaan wadooyinka casriga ah ee caalamka ayaa sheegay in dhismaha wadooyinkani uu yahay mashruucii ugu weynaa ee dalka laga fuliyo intii xukuumaddu jirtay, uuna qayb muhiim ah ka yahay sonooleynta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inay tahay maalin iftiin cusub oo ah ganacsatada iyo beeraleyda labada Shabeelle. Sidoo kale ra-iisul wasaare ayaa waxa uu sheegay inay tahay maalin iftiin u muujinaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sababtuna uu ku sheegay shaqadii ay soo bilowday xukuumadda 2 sano ka hor ayaa midho dhashay. 2 sano kadibna waxaa la arki doonaa mashruucyadani oo dhammaaday, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha ayaa hogaanka maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ciidanka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmay inay la shaqeeyaan shirkadaha dhisaya wadooyinka.
Maantana ay noo tahay daahfurkii waddo dheer oo 120 kilomitir ah oo ay noo fangareynayaan walaalaheena Qatar Fund, insha Allahu tacaala. Waa 120 kilomitr. Muddo dheer ayuu soo socday barnaamijkan, hal sano ayuu soo socday qorshihiisu, waana hadda mashruucii ugu weynaa. Runtii sharaf bay inoo tahay. Kambaniga ku guuleystayna waa nala joogaa, waa kambani Turkish ah. Maanta ayuu saxiixii dhacay, isla maantana daahfurkii shaqadii baa bilaabanaysa hadduu Ilaahay idmo. Waa maalin taariikhi ah oo guul ummadda Soomaaliyeed usoo hooyatay. Mahad gaarana waxaan uga haynaa walaalaheena Qatar ayaan uga haynaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Sayid Khaliifa inuu isaguna kelmo ka
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan dhagax dhignay jidkii Afgooye ee Koonfur Galbeed, iyadoo uuna hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar iyo dowladda Turki iyo hay-addii bixisay dhismaha jidka. Waxaan u mahad celinaynaa labada dowladood iyo hay-adda bixisay iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka shaqeeyey, wakhti fiican geliyey, una adeegayey bulshada reer Koonfur Galbeed. Laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Afgooye iyo ka dheer ayaan jecelnahay in la suubiyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Kulligood waa u mahad celinaynaa, shaqo wanaagsan. Maanta waxaan dhagax dhignay jidkii Afgooye ee Koonfur Galbeed, iyadoo uuna hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar iyo dowladda Turki iyo hay'addii bixisay dhismaha jidka. Waxaan u mahad celinaynaa labada dowladood iyo hay'adda bixisay iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka shaqeeyey, wakhti fiican geliyey, una adeegayey bulshada reer Koonfur Galbeed, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Afgooye iyo ka dheer ayaan jecelnahay in la suubiyo.
Dhammaan dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga iyo xubnaha labada gole ee dowladda, dhammaan inta halkan joogta, aadaan idiin salaamaya. Waxaan maanta aad uga faraxsannahay inaan joogno dhagax dhiggii mashruuca runtii aan aad u sugayno wakhti badan, oo qaybta ka midu ay tahay jidka isku xira magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar, kaasoo runtii qayb weyn ka qaadan doona horumarinta Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexe iyo gaar ahaan Xamar caasimadda ku xiran. Runtii aadaan usoo dhoweynaynaa barnaamijkaas.
Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay, anigoo ka wakiilaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inaan maanta joogno halkan dhagax dhigidda iyo bilaabashada dhismaha jidka Xamar iyo Afgooye iyo jidka Xamar iyo Jowhar. Waxaan mahad u celinaynaa dowladda Qatar, madaxdeeda iyo dadka nooga yimid oo iyagu runtiina garab istaagay kuna bixin doona adduun lacag ah oo jidadkaas lagu dhisi doono. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo iyaguna ah dowladdii qandaraaska ku guulaysatay, oon rajeynayno in jidkaasi uu noqon doono jid la mida jidadka dunida. Waxaan u hambalyaynayaa labada madaxweyne, maadaama maanta ay maalin cusub u tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo la bilaabay in laga fuliyo mashruucyadii ugu waaweynaa sidii dalkeenna u bilaabay dibudhiska. Maanta waa maalin iftiin cusub u ah ganacsatada iyo beeraleyda ka yimaada labada Shabeelle, oo ay u dhib yaraan doonto mustaqbalka inay ganacsadaan. Maanta waa maalin dhib yar oo u dhib yaraan doonta mustaqbalka dadka Soomaaliyeed oo meelahaas ka jooga. Maanta waa maalin iftiin u muujinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah shaqadii ay soo bilowday xukuumadda 2 sano ka hor ayaa miro dhashay. 2 sano kadibna waxaa la arki doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, mashruucyadan u dhammaaday. Shaqada maanta aan hayno 2 sano ka hor waxay u muuqatay inaanan ahayn macquul. Maanta waxaa idiin muuqda iftiinkaasaan hore idinkugu sheegnay. Waxaan aaminsanahay marka in haddii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda isgarab istaagaan, sida waayahanba dhaqanku ahayd, la gaari doono horumar intaan ka sii weyn. Ugu dambayntii waxaan leeyahay labada madaxweyne iyo dhammaan dowlad goboleedka iyo shacabka Soomaaliyeed ee labada gobol ka soo jeeda iyo gobolka Banaadir iyo dhammaan ciidamada iyo cid walba inay garab istaagaan shirkadaha dhisaaya jidadkaas. Sida ugu dhaqsiyaha badanna shaqadaas waa loo bilaabi doonaa, waxayna noqon doontaa shaqo miro dhasha.
21-kii bisha Nofembar sanadkan 2019-ka ayaa shirweynaha soo bandhigidda iyo xaqiijinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaran oo lagu qabtay Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo ergooyinkii shirka kasoo qeyb galay ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen soo bandhigidda iyo xaqiijinta xogta hanaanka dhab u heshiisiinta qaran oo halkudhigiisu ahaa "Aan duugno colaada oo nabadda beerno", oo si habsami leh u qabsoomay intii u dhexaysay 19-kii ilaa iyo 21-kii bishan Febraayo. Laga soo bilaabo bartamihii sanadkii 2017-ka waxay wasaaraddu qabatay shirweyne qaran. Laga soo bilaabo bartamihii sanadkii 2017-ka waxay wasaaraddu qabatay shirweyne qaran iyo wadatashiyo lala yeeshay dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Kismaayo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo. Waxaana la qabtay 15 wadatashi oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 1400 oo qof oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada iyo laamaha hay'adaha dowladda ee qaran, dowlad goboleed iyo deegaan.
Sidoo kale waxaa wada tashiyo lala sameeyey khubaro Soomaaliyeed iyo hay-ado cilmi baariseed. Wadatashiyadaasi kadib, khubaradii waxay soo gudbiyeen nuqulka koowaad ee hanaanka dhab u heshiisiinta qaran. Shirweynahan qaran oo uu daahfuray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka uuna soo xiray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa lagu soo bandhigay nuqulka koowaad ee hanaanka dhab u heshiisiinta qaran, waxaana kasoo qayb galay ergo metelaysay dadka Soomaaliyeed oo ka kala yimi dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharafka kala socday qeybaha bulshada oo tiradoodu isku ahayd 350 xubnood, si markii ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed loogu soo bandhigo talooyinka laga soo ururiyey ummadda Soomaaliyeed. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee shirweynuhu waxa ay ahaayeen: 1, ergooyinka loo soo bandhigo nuqulka koowaad ee hanaanka dib u heshiisiinta qaran ayna xaqiijiyaan hanaanka labaad. In la tashigii ugu dambeeyey iyo wixii talooyin iyo tusaale ahaa laga ururiyo dadka Soomaaliyeed si loo gaaro ujeedooyinkan. Waxaa habsocodka shirka wadatashiga loo soo agaasimay laba qaybood oo ku asteysnaa yoolka shirweynaha iyo qaybo dhextaal ahaa oo isugu jiray sugaan iyo khudbado dhammaan kaabis u ahaa midho dhalka shirka.
Maalinkii koowaad waa la iswarsaday, waa la isra'yi dhaafsaday. Shalayna waxaa la fariisiiyey shantii tiir oo nala kugu soo bandhigay hanaanka dib u heshiinta, sorry, hanaanka dhab u heshiinta qaran. Shantii tiir waa loo fariistay, wixii lagu soo kordhiyey waa la soo qoray, waa la soo ururiyey, waxaa lagu dari doonaa documentigii hore laydinkugu soo bandhigay, waxaana la marsiin doonaa jidka sharciga ah oo wasiirada iyo baarlamaanka, madaxweynahana ku dambeyn doona. Marka waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii aad ku soo kordhiseen shantiinii qaybood oo shalay shaqeeyey inaan ku dari doono siyaasadda dib u heshii dhab u heshiinta qaranka, si ay u noqoto documenti rasmiya oo lagu hago siyaasadda dhab u heshiinta waddanka. Intaas markaan idhaahdo, ra-iisul wasaare, howshaas shalay iyo daraad socotay, howl aada u qurux badan oo runtii intii kasoo qayb gashana ay ahaayeen intii mug iyo miisaan u lahayd inay u yimaadaan, annagoo aada uga mahad celinayna. Qaybihii hore loo soo marana waxay ahaayeen qaybihii loo baahnaa si loo bandhigo loona xaqiijiyo hanaankan siyaasadeed. Kolla uun waxaan is leeyahay waxay kuugu imaan doontaa golihii aada hogaamin jirtay, golaha wasiirada iyo kii tubta siyaasadda labadaba, si aan uga ansixino. Waxaan rabaa anoo dadweynaha iyo dhammaan madaxda shirka kasoo qayb gashay uga cudur daaranaya shirka xoogaa degdeg aan lagu talagelin aan u baahanay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noogu sabartaan oo aada nooga cudur daartaan. Waxaan rabaa inaan ugu yeero microfonka ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre, si ereyadiisa ku habboon halkan uu nooga soo jeediyo.
Kaalinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinta qaran, kaalinta qurba joogta ee dhab u heshiisiinta qaran, kaalinta bulshada rayidka ah ee dhab u heshiisiinta qaran, muhiimadda iscafinta dadka Soomaaliyeed, muhiimadda daaweynta damiirka qofka Soomaaliyeed, micnaha tiiraayo bixin. Ergooyinka shirweynuhu iyagoo ku salaynaya macluumaadkii ay xambaarsanaayeen qaybaha tiirarka hanaanka dhab u heshiisiinta qaran ku dhisan yahay ee loo soo jeediyey, Waxa uu suuragashay in si sahlan u fadhiistaan.
Kadib ayaa shirka waxa uu soo saaray baaq markaasi ku wajahnaa hanaanka dhab u heshiisiinta qaran.
Si loogu
Shirku waxa uu ku baaqay: in dowladdu sida ugu dhaqsiyaha badan u meel mariso hanaanka dhab u heshiisiinta qaran si loo soo afjaro isbarbaryaaca arrimaha dib u heshiisiinta ee in ka badan 27 sano ka socday dalka.
Kow,
Labo, in dowladdu mudnaan gaar ah siiso. Saddex, dowladdu mudnaan gaar ah ay siiso deminta khilaafyada hadda taagan ee dhiigu ku daadanayo si hanaanka dowladnimadu u hana qaado. Afar, in la taageero oo la tayeeyo hay-adaha iyo qeybaha bulshada ee u xil saaran deminta khilaafyada iyo mushkiladaha ergooyinka shirku xogtooda ururiyeen. Shan, shirku wuxuu ku baaqay in la dejiyo istaraatiijiyadda iyo qorshaha dib u heshiisiinta, islamarkaana si deg deg ah looga howlgalo colaadaha taagan ee nabadda wax u dhimaya. Shirweynahan qaran ee soo bandhigidda iyo xaqiijinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaran, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta qaranka, ayaa waxaa kasoo qeyb galay wakiilo ka kala socday maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan oo 3 maalmood socday ayaa maalintii labaad waxaa looga dooday natiijooyinka ka soo baxay wadatashiyo horey loogu qabtay dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, waxaana ka mid ahaa 14 wadatashi oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku qabatay magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Kismaayo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo, kuwaasi oo ay ka qayb galeen in ka badan 700 oo qof, iyagoona talooyinkooda la qoray dad kor u dhaafayay 250 qof oo qaarkood soo jeediyey siyaasad cad oo lagu waajihi karo dhab u heshiisiin bulsho oo u gogol xaaraysa in dadka wax kala tabanayaan ay iscafiyaan. Shirkan hanaanka dhab heshiisiinta qaran ayaa waxaa soo ganaanuday maalintiisa saddexaad ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha uga mahad celiyey dhammaystirka hanaanka dhab heshiisiinta qaran ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay isweydiiyaan waxa keenay khilaafka bulshada dhan saameeyey, si looga fikiro in dadka Soomaaliyeed ay dhab u midoobaan, isaga oo hoosta ka xariiqay in iskuduubnida qaybaha kala duwan ee bulshada ay muhiim u tahay hagaajinta dowladnimada, soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda iyo dib u dhiska dalka.
Runtii aniga iyo wasiirkuba iyo dadkii halkan soo istaagay intuba ma aanay u dhihi karin sida uu u yiri. Taas waxay ka turjumaysaa aragtida fog iyo fahamka ay leeyihiin abwaanada Soomaaliyeed iyo dadaalka ay ugu jiraan in dalka dib loogu soo dabaalo xasilooni. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaan uga mahad celinayaa inay soo dhammaystireen hannaan cusub oo loogu yeeray dhab heshiisiin, kaasoo laga qeybgeliyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kaasoo la keeni doono golaha wasiirada si loo ansixiyo Kadibna iyaga iyo dhammaan inta la shaqaysay ugu shaqo galaan. Waa u mahad celinayaa, waa shaqo qoto dheer ay ka soo shaqaynayeen. Waxaana aaminsanahay sida halkan aad saddexdii maalmood aad isla joogteen aad ku aragteen inay dalka wax ka tari doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Halkan abwaan kalaa soo istaagay, isaguna abwaan Guure uu joogaa. Wuxuu yidhi haddii aan qabyaaladda la iska dayn, dalku dhibaatadan ayuu kusii jiri doonaa. Muhiimaddu marka waxay tahay inaan isla fahmno. Mid wuxuu leeyahay alifkii bay ka hallowday, abwaan kale wuxuu leeyahay qabyaaladda dhibaatada ah, mid kale wuxuu leeyahay musuq maasuq ayaa hadlaysan ama dhibaato ku ah dalka. Haddii hormuudka Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed ah ay kala qaybsan yihiin, haddii gabdhaha Soomaaliyeed iyagu ay kala qaybsan yihiin, oo dhallinyaradu kala qaybsan tahay, oo culummadu kala qaybsan tahay, oo siyaasiyiintu ay kala qaybsan tahay, oo cid waliba ay aaminsan tahay fikir ka duwan cid kale, su-aasha aan isweydiinayna waa maxay marka? Waxa ay tahay maxaan ku heshiinaa? Maxaa dhabka dhigi kara hanaanka dhab heshiisiinta ay wasaaraddu inoo keentay? Maxaa naga hadlaysan? Maxaa qarin kara ceebta ummadda? Maxaa iftiimin kara sharafta ummadda Soomaaliyeed? Maxaa soo dedejin kara inay dadka Soomaaliyeed midoobaan mar labaad? Waa inaan aqbalnaa marka hore su-aashaas si looga jawaabo inaan fahmno waxaa naga hallaabay. Waxaa naga hallaabay wixii isku keen hayn jiray, waxaa naga hallaabay wixii ceebteenna qarin jiray, waxaa naga hallaabay wixii dumarka iyo carruurteenna u hilin jiray, waxaa naga hallaabay wixii adduunyada ku kallifi jiray inay noola dhaqmaan si sharaf leh, waxaa naga hallaabay wixii dowladaha deriska u seegi jiray cidda aan nahay, waxaa naga hallaabay oo naga dubay dowladnimadii. Waxa aan u baahannahay inaan ka dhammayno marka waxay tahay dalkan dowlad xoog leh oo shaqaynaysa oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa oo qabyaalad iyo musuq maasuq ka madax bannaan in dib loo soo dhiso. In marka dowlad Soomaaliyeed lasoo dhiso, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa inay macquul tahay. Waxaa kaloon ugu bishaaraynayaa inaanay jirin luuq loo soo mari karo si loogu laabto meeshii sharafta leedan ka nimid lixdameeyadii. Waxay u baahan tahay dagaal dheer, waxay u baahan tahay shaqo soo jeed u baahan, waxay u baahan tahay dad daacada, waxay u baahan tahay in musuq maasuqa laga fogaado, waxay u baahan tahay in qabyaaladda laga fogaado, waxay u baahan tahay in loo adeego sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Taasi si ay u dhacdo marka waa in haweenka Soomaaliyeed ay fahmaan isku duubnidoodu inay dowladnimada wax ku tarayso, inay culummadu fahmaan isku duubnimadeeda inay dowladnimada wax ku tarayso, inay abnaawiniintu fahmaan inay isku duubnaadaan inay tahay qayb ka mida soo dhisidda dowladda, in dhallinyaradu ay fahmaan inay yihiin mustaqbalkii dowladnimada Soomaaliyeed, in dadkaas Soomaaliyeed oo isku duuban ay fahmaan in haddii ay ka sogaan dowladnimada inay soo dhisaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo 275 xildhibaan iyo siyaasiyiin inay ka khaldan tahay. Haddii aad rabtaan wixii halkan laga sheegayo inay dhaboobaan, waa in qof waliba uu qayb ka qaataa doorka uga aadan isaga ama iyada dowladnimada. Haddii aad aaminsan tihiin in dhaqankeennii fadhi ku-dirarka ahaa ama qabyaaladda indhaha laga qabsanayay ama dhaqanka wax dumiska dulqaad loo lahaa, haddaad aaminsan tihiin inuu dowladnimo keenaayo, ma keenaayo. Dowladnimadu waxay joogtaa qarnigii 21aad oo u baahan aqoon iyo xirfad, u baahan in laysla xisaabtamo, u baahan qorshe in lagu shaqeeyo, u baahan in 30-ka ama 40-ka ama 50-ka sano soo socda qorshe ku salaysan lagu shaqeeyo, u baahan maanta go-aanka aan gaarno inaan ogaano inuu wax taraayo ama dhibaateynayo gabadha Soomaaliyeed ee dhalan doonta 30 sano ama 40 sano kadib.
Qofka qabyaaladda ka shaqeeya ama musuq maasuqa ka shaqeeya wuxuu ku dhex dhuuntaa inta halkan fadhida. Qofku wax duminaayana wuxuu ku dhex dhuuntaa inta halkan fadhiya. Haddii indhahaan annagu aan leenahay aanay kala garanayn xumaanta iyo wanaagga, saxda iyo khaladka, runta iyo beenta, mustaqbalkii lasoo dhaafay iyo kan loo socdo, wax dhisid iyo wax dumid, haddaanan kala garanayn intaas, macnaheedu waxay tahay dowladnimo diyaar u nahay. In dhaba heshiisiin qorshaheed la keeno waxaa iyadana asal ka ah inaan soo dhisno wixii naga dumay. Saraha naga dumay oo aada aragtaan waxaa la mida quluubteenna gudahooda inta ka duntay. In halkaas laga soo dhiso ayaa la mid ah marka in saraha dib loo dhiso. Qof waliba oo Soomaaliyeed marka cid baa matesha. Cidda ku matesha marka hore waa inaad la xisaabtantaa. Cidda mustaqbalka siyaasadda kugu matalaysa waa inaad marka hore adigu ku qiyaastaa waxa halka aan ka sheegayseen inay u qalantay inaanay u qalmin. Cidda aada rabtaan inay miiska dhinaca kale idinkaga soo fadhiistaan si waxa aad sheegaysaan dowladnimada ah ay dalka ugu soo dabaalaan, su'aale aad adag in la isweydiiyey u baahan tahay. Dhaqankii ahaa marka dowladnimo ayaan meel kale ka sugaynaa, annaguna waa iska fadhinaynaa, wuxuu u baahan yahay in wax lagu daro. Waxay u baahan yihiin abwaanadu inay wax ku daraan, oo gabdhuhu ay wax ku daraan, oo culummadu ay wax ku daraan. Waxaan soo dhoweynayaa cid walba oo toosinaysa qarannimada Soomaaliyeed, sheegaysa dhaliil wax lagu saxo, rabta inay dalka wax dib u dhisto. Laakiin taasi waa inay ku salaysnaataa inay qabyaalad iyo musuq maasuq ka madax bannaan tahay. Waa inay ku salaysnaataa inay dan gaar ah ka madax bannaan tahay oy ka shaqaynayso danta guud. Waa inay ku salaysnaataa inaan fahamsannahay inuu waqti nagu socdo. Waa inay ku salaysnaataa inaan garanayno, sidaan hore idinkugu sheegay, meel yaroo laga soo duso oo dowlad laga dhisay inaanay jirayn. Dariiq dheer oo dhib badan oo buuro leh oo godad leh oo roob ku da'ayo oo in loo adkaysto u baahan ayay rabtaa haddaad rabtaan inaan dunida la tartanno. Odayaasha iyo wiilasha, gabdhaha iyo culummada, madaxda halkan isugu timid oo aan anigu ugu horreeyo, annagoo ka ambaqaadayna sidii aan ku hergelin lahayn waxa halkan aada uga heshiiseen, anigoo soo dhoweynayaa fikirkii dadkii halkan soo istaagay oo ahaa in la sameeyo duco qaran, waan leeyahay inay wasaaraddu ka howlgasho. Haddana waxaan leeyahay aasaaska iyo tallaabada ugu horreysa dowladnimada oo ah in la qaado.
Taasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah Allah Allah.